Iyadoo qof kastaa leeyahay waayo aragnimadiisa gaarka ah iyo siraha gaarka ah, halkan waxaa ah 10 arrimood oo nolosha qofka ah oo inta badan ay adag tahay in laga qariyo kuwa kale. Dareen. Dareenka ayaa inta badan lagu arkaa luqadda jirka, tibaaxaha wejiga, iyo codka. Xiriirka shakhsiyeed. Saaxiibada dhow iyo xubnaha qoysku waxay inta badan leeyihiin fikrado ku saabsan cilaaqaadka shakhsi ahaaneed iyo dhaqdhaqaaqa qofka. Caafimaadka. Arrimaha waaweyn ee caafimaadka waxay noqon karaan kuwo adag in la qariyo, iyo isbeddellada muuqaalka jirka ama dabeecadda ayaa muujin kara walaacyo caafimaad. Xaaladda maaliyadeed. Habdhaqanka kharashka, doorashada qaab nololeedka, iyo doodaha maaliyadeed ee marmar waxay muujin karaan dhinacyada xaaladda dhaqaale ee qofka. Nolol xirfadeed. Saaxiibada, kormeerayaasha, iyo la hawlgalayaasha shaqada waxay soo ururin karaan macluumaadka ku saabsan nolosha xirfadeed ee qofka, sida ku qanacsanaanta shaqada iyo waxqabadka. Hiwaayadaha iyo xiisooyinka. Howlaha iyo xiisaha la wadaago waxay inta badan muujiyaan wax badan oo ku saabsan hiwaayadaha iyo xiisaha qofka. Baraha bulshada. Joogitaanka internetka ee dadku waxa ay ku siin karaan aragtiyo ku saabsan waxa ay xiiseeyaan, xidhiidhkooda, iyo hawl maalmeedkooda. Dabeecadaha shakhsinimada. La falgalka soo noqnoqda ee qof waxa ay u horseedi kartaa in la fahmo sifooyinkooda qofnimo sida isdhexgal ama qallafsanaan. Habab nololeed. Qofku meesha iyo cidda uu la nool yahay waxaa garan kara dadka ay isku dhow yihiin ama deriska. Dhacdooyinka nolosha. Dhacdooyinka sida guurka, uurka, ama guulaha waaweyn ayaa caadi ahaan lala wadaagaa kuwa kale. Iyadoo dhinacyada nolosha qofka aan si buuxda loo qarin karin, haddana shakhsiyaadku waxay weli xaq u leeyihiin inay dhowraan sirnimada oo ay u muujiyaan waxay doortaan dadka kale. Hubaal, kuwani waa dhowr arrimood oo kale oo nolosha qofka ah oo laga yaabo inay ku adkaato inuu dadka kale ka qariyo. Aaminsanaanta shakhsiyeed iyo qiimaha. Muddo kadib, dooda iyo ficiladu waxay ku siin karaan aragtiyo ku saabsan caqiidooyinka iyo qiyamka asaasiga ah ee qofka. Safarka iyo waayo-aragnimada. Sheekooyinka iyo waayo-aragnimada socdaalka iyo tacaburada inta badan waa la isla wadaagaa oo iftiiminaya waxa uu qofka xiiseeyo iyo waaya-aragnimadiisa. Asal waxbarasho. Guulaha tacliinta, shahaadooyinka, iyo maadada waxbarashada waa kuwo caadi ahaan loo yaqaan kuwa kale. Diiwaangelinta dembiyada. Diiwaanada dembiyadu waa xog guud oo laga yaabaa inay ogaadaan kuwa kale. Balwadaha iyo caadooyinka. Isticmaalka maandooriyaha ama dabeecadaha la qabatimay waxay inta badan ka dhex muuqan karaan nolosha qofka waxayna u muuqan karaan kuwa ku xeeran. Habka waalidnimada. Sida qofku u koriyo ubadkiisa waxaa lagu arki karaa isdhexgalkooda iyo dhaqankooda korintooda. Xiriirka bulshada. Saaxiibtinimada iyo xidhiidhka bulsho waxay inta badan daaha ka rogaan macluumaadka ku saabsan nolosha bulsho iyo waxa uu qofka xiiseeyo. Habka isgaarsiinta. Qaabka uu qof wax u sheego, ha ahaado mid toos ah ama mid dadban, waxay ku soo shaac bixi kartaa isdhexgalka. Aragtida dhacdooyinka nolosha. Sida uu qofku uga jawaabo dhacdooyinka muhiimka ah ee nolosha, sida dhibka ama guusha, waxay siin kartaa fikrado ku saabsan dabeecadiisa. Deegaanka guriga. Qurxinta, nadaafadda, iyo habaynta goobta uu qofku ku nool yahay waxay ka turjumaysaa qaab nololeedkooda iyo caadooyinkooda. Xasuusnow, in kasta oo dhinacyada nolosha qofka qaarkood laga yaabo in la arki karo, in la ixtiraamo sirnimadooda iyo xuduudahooda waa lama huraan. Dadku waxay dooran karaan inay wadaagaan ama qariyaan macluumaadka qaarkood sababo kala duwan dartood, waana muhiim in la ixtiraamo doorashooyinkaas.